Xilli fallaagada Tigrey ay sheeganayaan horumar inay gaareen. Dagaal beeleed ayaa iyana oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen, waxaa laga soo sheegayaa gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isbitaalka Balanballe ayaa la geeyey qaar ka mid a dadka ay dhaawacyada soo gaareen.
Dhaawaca haddana loo keenay xaalkiisu waa degan yahay, aad uma darnayn. Way jireen hal iyo labo dhaawacooda uu aad u darnaayoo la gudbiyey, waxaana u gudbinay isbitaal ku yaala Caabudwaaq.
Magaalooyin ka tirsan Kenyana maanta waxaa ka soconaya doorashooyinkii dib loo dhigay. Waxaad kaloo maqli doontaan.
Daraasaadka waxyaabaha aan ku ogaanay oo aad ula xiriiray waxa weeyaan hooyooyinka uurka qaadaya ayagoo da'dooda 20 sana ka yar tahay waxay ahaayeen hooyooyinka ugu badan oo runtii khatartaani gala.
Waa daraasad ay samaysay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo lagu ogaaday waxyaabaha sababa haweenka uur kale inay umul raacaan, iyo hay-adaha gargaarka caalamiga oo bilaabay inay gaaraan waddanka Bakistan si ay gacan u siiyaan malaayiinta qof ee ku barakacay daadadka khasaaraha badan dalkaasi ka geystay. Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdullahi, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid, Cagayare. Militariga dalka Ukraine ayaa sheegay in duulaanka sida weyn loo sugayay ee koonfurta dalkaasi ay bilaabeen. Bayaanka militariga ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Ukraine ay jiireen furuntii ugu horreysay ciidamada Ruushka oo ku taalla magaalada Kherson. Waxaa sidoo kale jira howlgallo kale oo ka socda gobollo kala duwan oo ka tirsan dalkaasi. Sida uu sheegay abaanduulaha guutada koonfurta dalkaasi, dagaalyahanada jabhadda Donetsk ayaa aaggaasi dib uga gurtay, islamarkaana waxaa goobta isaga cararay ciidamada dallaayadaha ku booda ee Ruushka oo jabhaddaasi taageerayay. Dalka Bakistan waxaa bilaabmay gargaarka ay dalalka caalamka gaarsiinayaan dadka ku waxyeeloobay fatahaadihii halkaasi ku dhuftay. Ku dhowaad 33 milyan oo qof, oo u dhiganta in toddobadii qofba mid ka mida ay fatahaduhu saameeyeen dalkaasi Bakistan, ayaa gargaar u baahan. Ku dhowaad 1 milyan oo guri ayaa sidoo kale ku burburay, halka malaayiin higtar oo dhulbeereed ah ay biyuhu fadhiisteen. Wakiilka hay-adda UNICEF ee Bakistan, Cabdulaahi Faadil, oo ku sugan magaalada Bishaawar, ayaa waxa uu sheegayaa in guud ahaan dalka Bakistan ay saameyn ku yeesheen fatahaadahaasi.
Waxay ila tahay in maadaama aanay jirin kelmado lagu macneeyo in tani ay tahay masiibo, way ka sii daran tahay 2010-ka. Waxay saamaysay afar gobol oo dalka ka tirsan. Waa mid weyn. 33 milyan oo qof ugu yaraan ayay ilaa iyo hadda saamaysay. In ka badan 1000 qofna waa ay ku dhinteen. Saddex meelood oo meel waa carruur. 350 carruur ah ayaa ku dhintay.
Taageerayaasha wadaadka awoodda badan ee Shiicada Ciraaq, Muqtada Sadr, ayaa xoog ku galay qasriga dowladda ee magaalada Baqdaad waxyar uun kadib markii hogaamiyahooda uu ku dhawaaqay in siyaasadda uu ka baxay. Marsii horreysay, ciidamada ammaanka ee dalka Ciraaq ayaa waxay ku dhawaaqeen bandow gudaha lagu soo rogay caasimadda Baqdaad, islamarkaana waxay amreen in dhammaan dibadbaxayaasha ay ka baxaan goobta ammaankeeda sida weyn loo ilaaliyo ee Khadka Casa. Isbahaysiga Sadar ayaa ku guulaystay inta badan kuraasta baarlamaanka doorashadii dalkaasi ka dhacday sanadkii aanu soo dhaafnay, balse tan iyo xilligaasi dhinacyada siyaasadda Ciraaq kuma aysan heshiin dhisidda dowladda. Bishii Juun, dhammaan xildhibaanada ka socda isbahaysiga Muqtada Sadr ayaa baarlamaanka iska casilay. Hay-adda hawada sare u qaabilsan Maraykanka ee NASA ayaa maanta joojisay gantaalkeedii ugu awooda badnaa ee loo yaqaano Artemis 1, kaasi oo lagu waday in tijaabo ahaan dayaxa loogu diro iyadoo aysan cidna la socon. Hay-adda NASA ayaa sheegtay in mid ka mida matoorka gantaalka ay cillad ku timid, islamarkaana muddo cayiman ay qaadan doonto cillad bixintiisa. Sida ay saraakiishu sheegeen, waxaa suuragala in hawsha ganidda gantaalka Jimcaha soo socota la diro, taasi oo taariikhdu ku beegan tahay 2da Sebteembar. Stanley Love oo ka mid a cirbixiyeennada hay-adda NASA ayaa sheegay in cilladaha qaarkood la filan karo marka uu sheygu cusub yahay.
Waa markii ugu horreysay oo aan u dhowaannay xisaabta inaan eber gaarsiino. Waxaan samaynay tijaabooyin aan ku howlgelinayno haamaha shidaalka, laakiin ilaa iyo hadda iskuma aanan dayin inaannu qaadno tijaabada duulista. Sidaa darteed waxaa jira fursado badan oo loogu talagalay waxyaabo cusub. Kani waa duulimaad tijaabo ah. Waxaannu samaynaynaa tijaabooyin, mana tegi doono ilaa aan diyaar ka noqonayno, laakiin runtii waxaan rajaynayaa inaan diyaar u nahay.
Wararka naga soo gaaraya bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka M23 uu halkaasi ka dhacay. Dadka ku sugan magaalada degmada lagu magacaabo Rutshuru oo ku dhow xuduudda Kongo ay la wadaagto Uganda iyo Ruwanda ayaa sheegaya in dagaalka halkaasi uu ka socday tan iyo Axaddii. Ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa bilaabay duulaan ka dhana jabhadda M23 ee dhowaan dib usoo laba kaclaysay, islamarkaana ay dowladdu sheegtay in Ruwanda ay taageerto. Ciidamo goboleedyo la dagaalamo jabhadani iyo kooxaha kale ayaa dhowaan la sameeyey, iyada oo Burundi ay mar hore u dirtay ciidamo dalka Kongo. Ugu dambeynna, dagaal ayaa lagu soo waramaya inuu ka socdo waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo kooxaha mucaaradka ay dhul cusub isku ballaariyeen kadib markii ay burburtay xabajoojintii lagu heshiiyey toddobaadkanu soo dhaafnay. Afhayeen u hadlay xoogaga Tigreeda ayaa ku andacooday in dowladda Itoobiya ay mar kale la shaqaynayso Eritrea si ay u joojiso kusiqidda ciidamada Tigreega ay ku siqayaan magaalooyin cusub. BBC da uma suuragelin inay si madax bannaan u xaqiijiso eedaynta afhayeenka xoogaga Tigreega. Cabdifatax.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Beder ayuu kaasi ah wararka caalamka ayuu inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, militariga waddanka Ukraine ayaa sheegay in duulaankii muddaba laga dhur sugayey ay ka bilaabeen koonfurta dalkaasi. Waxay intaasi ku dareen in ciidamadu ay ka gudbeen safka hore ee difaaca Ruushka ee magaalada Kherson. Dagaallo ayaa sidoo kale laga soo sheegaya aagag kale. Sida laga soo xigtay taliyaha ciidamada Ukraine ee koonfurta dalkaasina, dagaalyahanada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee dadka Donetsk ayaa dib uga gurtay goobihii ay ku sugnaayeen ee gobolka Kherson, kadibna halkaasi waxaa isaga baxsaday ciidamadii Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigay taliyahaasi. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya oo haatan isbuda igula soo biiray Faarax Lamaane. Faarax.
Cagayare, aan ku bilowna ee dagaalyahanadan dhinaca koonfurta ee laleeyahay dagaalka waa ay ka baxeen. Waxa ay isku magacaabi jireen iyagu Jamhuuriyadda Dadka ee Donetsk, waxaana ay ka baxeen markii ciidamadii Ruushka ee la joogay ay marka horeba dagaalka ka baxeen sababo la xiriira weerarkan. Waxaana weerarkan u xaqiijisay warbaahinta gabadha afhayeenka u ah taliska ee ciidamada oo la yidhahdo Natalia Humeniuk, waxaana ay sheegaysaa in meelaha bartilmaameedkooda ka midka ah ay tahay magaalada Kherson. Ukraine waxa ay si isdabajooga u sheegi jirtay in ay doonayso inay dib u soo ceshato deegaanada dhinaca koonfurta, gaar ahaana magaalada Kherson oo ah caasimad goboleedka keliya ee Ruushka u suura gashay inay ka qabsadaan Ukraine tan iyo markii weerarka ay soo qaadeen 6 bilood muddo iminka laga joogo. Waxaana gobolkan uu ku yaalaa waqooyiga gacanbiyoodka layihahdo Crimea ee Ruushka uu gacanta ku hayo, waxaana uu saaran yahay xeebta Black Sea iyo xeebta badda la yihahdo Azov. Humeniuk waxa ay sheegaysaa in weerarkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen ay ku bartilmaameedsadeen marinada ay sahaydu u soo marto ciidanka dhinaca koonfurta ee Ruushka, waxaana ay leedahay waxaanu wiiqnay awoodoodii. Waxa ay intaa ku daraysaa in ay bartilmaameedsadeen ilaa iyo 10 goobood oo Ruushka rasaas ay u taallay toddobaadyadii ugu dambeeyey, laakiin intaa faahfaahin dhaafsiisan ma aanay sheegin. Waxaana la sheegayaa in weerarkan rogaal celintaa, sida laga soo xigtay Natalia Humeniuk gabadha la yidhaahdo, uu yahay mid muddo soconayey, waxaana ay u sheegtay warbaahinta ee gudaha ee dowladdu ay maamusho in weerarkan uu bilowday maanta oo Isniin ah. Ha yeeshe ee lama hubo oo waxaa laleeyahay waxaa ka horeeyey weeraro kale oo iyaga iyo ciidamadooda iyo kuwa Ruushka dhex maray oo toddobaadyo ka hor dhacay. Marka iminka waxa ay u badan tahay in Ukraine ay diiradda saari doonto sidii Kherson ay u go'doomin lahayd, kadibna uga qabsan lahayd Ruushka.
Aad baad u mahadsan tahay, Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa faahfaahinta warkaasiina siinaya. Faarax, dabcan ha naga tegin, warar kale oo arrimahaas la xiriira ayaad inoo haysaa. Ee dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay xaqiijiso ammaanka baarayaasha Qaramada Midoobay muddada ay ku sugnaan doonaan warshadda nucleerka ee Zaporizhzhia ee waddanka Ukraine, hase yeeshee aanay diyaar u ahayn inay wax wadahadal ka gasho militariga aaggaasi in laga saaro, arrintaas oo fulinteeda ay gadaal ka riixaysa Washington. Waxaa la xaqiijiyey in baarayaasha ay warshadda u mari doonaan dhinaca deegaanada ay Ukraine haysato. Kiyev iyo Moscowna waxa ay hawada isu marinayeen eedo la xiriira duqeynta warshadda uu Ruushka haysto. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Faarax Lamaane.
Akhbaartan ayaa timid kadib bilooyin ay wadaxaajoodyo socdeen, iyadoo hay-adda atomiga ee dunida ay doonaysay in warshadaas ay gaarto, halkaas oo shaqaalaha reer Ukraine ee ka howlgala ay ku shaqaynayeen amarka ciidanka Ruushka. Xaaladaasna IAEA waxa ay sheegtay inay khatar gelinayso bedqabka warshadda nukliyeerka ee ugu weyn qaaradda Yurub. Howlgalka uu hogaaminayo madaxa hay-addaas Rafael Grossi ayaa qiimeyn ku samayn doona wixii ka dhashay duqeymihii loo geystay meel u dhow warshadaas nukliyeerka oo Ruushka iyo Ukraine ay isku eedeeyeen. Isaga iyo hay-adda midkoodna ma aanu cayimin xilliga ay tegi doonaan Zaporizhzhia. Wasiirka tamarta ee Ukraine waxa uu sheegay inuusan wax hadal ah ka bixin doonin howlgalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba waxa uu isna sheegay in howlgalkaas uu noqon doono mid adag.
It has been a long-standing request of Ukraine for the IAEA.
Waxay ahayd codsi soo jireen ah oo Ukraine ay hay-adda IAEA ka dalbatay inay hesho warshadda nukleerka ee Zaporizhzhia. Waxay leeyihiin waayo aragnimo ballaaran oo ku saabsan kormeerada xarumaha tamarta nukleerka ee adduunka oo dhan, iyadoo lagu jiro duruufaha ugu adag. Laakiin haddii aan la buunbuunin, howlgalkani wuxuu noqon doonaa kan ugu adag taariikhda IAEA marka la eego dhaqdhaqaaqyada dagaalka firfircoon ee Ruushka ka fuliyo dhulka.
Undertaking by the Russian Federation on the ground.
Qaramada Midoobay iyo Ukraine waxaa labadaba ay ku baaqeen in askarta iyo qalabka militari laga saaro warshadaas si loo xaqiijiyo inaan la bartilmaameedsan. IAEA waxa ay si gooniya iyana ugu qortay Twitterka in howlgalka uu qiimeyn ku samayn doono burburka soo gaaray, ayna sidoo kale qiimeyn doonaan duruufta ay shaqaalaha warshadaas ku shaqeeyaan si loo xaqiijiyo inaysan bartilmaameed dagaal noqon. Waxaa kale oo ay eegi doonaan siduu u shaqaynayo nidaamka amniga iyo badqabka. Walaaca ugu weyn waxaa laga qabaa in waxyeello ay soo gaarto qalabka warshadaas oo ay ka mid yihiin lix meelood oo lagu bacrimiyo nukliyeerka, biyana lagu qaboojiyo, oo ay ku jiraan maadada la yidhaahdo uranium 235, iyo sidoo kale tamarta ay warshaddu isticmaasho oo haddii ay kala go'do dhalin karta inay aad u kululaato kadibna qaraxdo. Wakaaladda IAEA waxa ay sheegaysaa in heerka shucaaca kahafalka uu yahay mid caadiya.
Farax Lamaanaad buu mahadsan yahay. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Mid iyo laba aan soo qabtee. Wuxuu yidhi: magacaygu waa Maxamuud Mukhtaar Gaadi oo kasoo qoray magaalada Mandheera. Wuxuu leeyahay: waxba soo kordhin mayso militariga Ukraine ee sheegay inay koonfurta dalkaas ka bilaabeen duulaankii muddada laga sugayey, waayo militariga dalkaasi waxa uu ku dagaalamayaa goobo horey looga awood roonaaday oo laga qabsaday. Marka ilama ahan in ay taasi ciidanka Ruushka ku riixi karaan oo leh awood aan la dhayalsan karayn. Bedri Cabdullaahi Ibraahim oo Boroma kasoo qorayna wuxuu leeyahay: wadahadal waa hadal xaqiiqda u dhow hadalkaas kasoo yeeray militariga Ukraine ee ah in uu dib u bilaabmay duulaankii muddada laga sugeeyey. Waxaase muhiima, buu yidhi, in wax kasta oo dhacay xal waara laga gaaro oo lasoo afjaro dagaalkaasi caalamka saameynta ba'an ku reeb. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib 5 maalmood oo uu ku qaatay magaalada Garowe, xilli aanay wax wara ka soo bixin wadahadaladii uu halkaas kula yeeshay madaxda Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu kulamo albaabaday u xiran yihiin maalmahan balla lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo haatanse lama oga waxa kulamadaasi ka soo baxay. Hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in bisha soo socota lagu ballamay in kulan ballaaran ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka. Faahfaahinta warkaasina waxaan weydiiyey Axmed Awil Jaamac oo Garowe jooga.
Cagayaro, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shantii maalmooda lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxa uu shir albaabada u xiran yihiin saddexdii maalmooda hore uu la lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimaha ay ka wada hadlayeen waxay ahaayeen, sida ila xoogogaala ay tilmaamayaan, arrimo xasaasiya, kuwo iyaga u dhexeeyey oo doorashadii ka dhashay iyo weliba kuwo la xiriira tabashada Puntland inta badan ay ka muujiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba ay ka mid yihiin dhanka mashaariicda oo Puntland ay sheegto inay siday tahay aysan wax uga helin, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waad og tahay inay marar badan ay eed u jeedisay.
Marka madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay arrimahaasi ayay ka wada hadlayeen, mana jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo saxaafadda ay la wadaageen madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxweynaha federaalka, balse madaxweynaha federaalka maanta ayuu ka dhoofay magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Marka Axmedow, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ku laabtay magaalada Muqdisho, ilaa iyo haatanna aanay jirin war-saxaafadeed ay dhinacyadu soo saareen, maadaama aad Garowe ku sugan tahay, maxaad ka og tahay waxa ka soo baxay kulankaas?
Ila xogwaala oo madaxtooyada Puntland ka tirsan oo aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen in uu isfahan hordhaca uu dhex maray labadan mas-uul oo maalmihii ugu dambeysay shir Garowe ku lahaa. Isfahankaasi waxaa lagu sheegay in la xoojinayo wada shaqaynta ay yeelanayaan Puntland iyo dowladda federaalka iyo weliba labada madaxweyne oo madmadow uu ku dhex jiray, waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo weliba madaxweynaha Puntland. Marka madmadowgaasna waxaa lagu sheegay in ay ahayd tabasho aduu ka dhalatay xilligii doorashada dhacday. Marka dhinacyada waxa ay tilmaamayaan aan la xiriiray in ay heshiis hordhaca uu jiro, bisha Sebtembar ayna ku soo socotana in madaxda maamuladu ay kulan ay yeelan doonaan. Weliba kulankaas waxaa la tilmaamay inuu madaxweynaha Puntland qayb uu ka noqdo qabanqaabadiisa, iyadoo ilahan ay tilmaamayaan in madaxweynaha federaalka uu codsaday maadaama uu jiro madmadow ka dhex jira maamulada qaarkood iyo madaxweynaha federaalka.
Axmed Awil Jaamacad buu mahadsan yahay, faahfaahinta warkaasi ayuuna siinayay. Markana bal dhanka iyo Etoobiya aynu tagna, halkaas oo waqooyiga dalkaasi laga soo sheegayo inuu dagaal ka soconayo xilli fallaagada Tigray ay horumar sameynayaan. Dagaalkan ayaa waxa uu socday, waxa uu soo cusboonaaday toddobaadkii hore kadib markii ay burburtay xabad joojintii jirtay muddo bilooyina. Dad goobjoogayaala ayaa waxa ay sheegayaan in buuraha ku hareeraysan magaalada Qoobo ay Sabtidii la wareegeen fallaagada, iyadoo magaalooyinka ka dhow halkaasi lagu soo rogay bandow habeenkii ah si ammaanka loo adkeeyo. Afhayeen u hadlay ciidamada Tigray ayaa waxauu ku andacooday in Etoobiya Eritrea kala shaqaynayso sidii loo hakin lahaa horumarka ay samaynayaan, arrintaas oo BBC da aanay u suuragelin in ay si madax bannaan u xaqiijiso. Dhanka kalena BBC da waxay la hadashay dad rayida oo ka soo cararay dagaalada soconaya. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo daweyna la socodsiinaya Cabdiraxmaan Xaaji Caddo.
Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka qarxay toddobaadkii hore ayaa weli soconaya. Daryanka hubka culus ayaa mar kale laga maqlayaa buuraha ku teedsan magaalada Qoobo oo muddo 5 bilooda u muuqatay mid nabdoon. Dad badan oo ka qaxay magaalada Qoobo iyo nawaaxigeeda ayaa gaadhay tuulooyinka iyo magaalooyinka halkaasi ka dhow. Dad goobjoog u ahaa dagaalka ka dhacay magaalada Qoobo oo BBC u warrama ayaa sheegay ciidamada fallaagada TPLF markii ay magaalada qabsadeen inay baaritaan guri ka guri ah bilaabeen. Ciidamada Itoobiyana waxay horey u sheegeen inay magaaladaasi uga baxeen si ay u yareeyaan khasaaraha dadka rayidka soo gaari kara. Deegaanada magaaladaasi ku dhow waxaa weli ka soconaya dagaallo labada dhinac dhex maraya. Si loo adkeeyo amniga magaalooyinka Waldiya iyo Dhase oo ku dhow magaalada Qoobo oo ay TPLF qabsadeen, waxaa lagu soo rogay bandow habeenkii ah si amniga magaalooyinkaasi loo adkeeyo. Waxaana laga cabsi qabaa qulqulatooyinka halkaasi ka taagan inay sii ballaadhaan, iyadoo fallaagada TPLF ay ciidamada Itoobiya ku eedeysay inay mar kale garab ka doonayaan ciidamada Eritrea, inkastoo BBC ay xaqiijin karin sheegashada TPLF. Dadkii deganaa magaaladaasi ayaa ka qaxay kadib markii ay fallaagadu la wareegeen. BBC da waxaa u suura gashay inay la hadasho qaar ka mid ah dadkii u qaxay magaalooyinka waaweyn ee halkaasi ku dhow, halka dadkii aan qixinna ay guryahooda weli ku sugan yihiin. Waxaa dadkaasi ka mid ah ninkani oo ka soo qaxay magaalada Qoobo oo haatani ku sugan Waldiya.
Dhabtii dadka oo idil magaalada kama bixi karaan. Dadka ka cabsi qaba in la bartilmaameedsado, gaar ahaan dhallinyarada, ayaa magaalada ka cararay, kuwa kalena way hareen. Dad badan ayaa magaalada ku sugan. Marka macquul maa in dadka oo idil ay magaalada ka baxaan, ma bixi karaan. Kuwo badanoo waxaa jirto dowladda rajo ka qaba inay arrintan wax ka qaban doonto, marka magaalada ayay ku sugan yihiin.
Sidoo kale ninkani oo ka mid ah dadkii magaalada Qoobo ka qaxay wuxuu ku sugan yahay tuulo 10 kilomitir u jirta magaaladaasi.
Waxa ay soo galeen Kobo abbaarihii 5tii galabnimo. 4tii markay saacaddu ahayd dagaal ayaa dhacay, 5tiina waa ay soo galeen.
Dadka magaalada ayaa na soo wacayay oo noo sheegayay waxa socda. Waxay sheegeen in Tigreegu ay guryaha baarayeen. Waxay isku dayayeen in dadka ay dejiyaan oo ay u sheegaan inaan waxyeello loo geysan doonin. Waxaa dadka ay weydiinayeen haddii askarta dowladda ay ku dhex dhuumanayaan iyaga guryahooda. Waxa ay sheegeen inaysan askarta dili doonin haddii ay helaan oo ay xidi doonaan. Waxaa kaloo jirtay waxoogaa hanjabaada.
Dagaalka waqooyiga Itoobiya mar kale ka qarxay ayaa ku soo beegmaya xilli xabad joojin bilooyin socotay halkaasi ka jirtay oo loogu talagalay arrimaha bani'aadanimada. Dagaalka waqooyiga Itoobiya oo socda ku dhowaada 2 sano oo haatan mar kale dib u qarxay ayaan weli xal waara loo helin, inkasta oo dadaallo nabadeed ay in muddo ah wadeen Midowga Afrika, Maraykanka iyo waddamo kale.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad buu umahadsan yahay warbixintaas ayuu inala socodsiinaya. Isla Itoobiya aynu sii joognay, ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena oo intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya. Wasiire ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka iyo odayaal ayaa maanta waxay u ambabaxeen dhinaca iyo sidii colaadaas loo soo damin lahaa. Dhaawacyada ayaa waxay wararku sheegayaan in loo qaaday deegaanada Shilaabo iyo Balanballe. Haddaba waxaan isku daynay inaan la xiriirno xarumaha caafimaad ee deegaanadaas, nooma aanay suuragelin inaan helno xarumaha caafimaad ee Shilaabo. Hase yeeshee waxaan khadka teleefon ku helnay agaasimaha isbitaalka Balanballe, Cabdinaasir Bashiir Guuleed.
Dagaalku labadii maalmood oo lasoo dhaafay ayuu jiray deegaanada dowlad deegaanka gobolka Qoraxey, qabalaha Fadhi Garaadle, meel hoos tagta oo tuulo ah oo baadiyaha weeye waxa dagaalku uu ka dhacay. Dad reer guuraayo u dhexeeya. Labadii maalmood oo lasoo dhaafay ayuu jiray. Khasaare dhimasho iyo dhaawac labadaba waa jiraa, laakiin maanta xaalku waa degan yahay.
Dhimasho iyo dhaawacba wuu jiraa. Isbitaalkiinan aad adiga madaxda ka tahayna dad dhaawaca la keenay, bal dadkaas xaaladooda ka warran.
Dhaawaca haddana loo keenay xaalkiisu waa degan yahay, aad uma darnayn. Way jireen hal iyo labo dhaawacooda uu aad u darnaayoo la gudbiyey, waxaana u gudbinay isbitaal ku yaala Caabudwaaq, laakiin dhaawaca hadda joogaay xaalkoodu waa fiican yahay.
Dhaawacyadan goorma idin soo gaareen?
Dhaawacyadan waxayna soo gaareen shalay iyo doraad, labadii maalmood oo isku xigtay ay dagaalku uu socdayna soo gaareen.
Kulligood xabad baa ku taal miya?
Kulligood xabad baa ku taal, haa.
Dadkaas dhaawacyaday soo gaaray ma dhammaantood wax baad ka qaban kartaan mise?
Dhammaantood way fududaayeen, waana ka qabannay oo isbitaalku wuu ka fargareeyey, wuu xalliyey kiisaskii badnaa, laakiin waa jiraan hal iyo laba la gudbiyey oo kor loo sii qaaday degmada Caabudwaaq.
Dhaawacyada aad gudbiseen xaalkooda iyagu waa sidee?
Wax dhimashaana looma soo sheegin, waana roon yihiin. Caabudwaaq lama dhaafin, ayagana waa Caabudwaaq waa lagu xalliyey.
Tirada guud ee dhaawacyada idin soo gaaray waa imise?
Tirada guud hadda waxaan ku qiyaasayaa inay 10 gaarahayaan.
Idinka marka awood intee leeg baad u leedihiin in tiro intaas leeg aad qaabishaan oo aad daweysaan oo dhaawacyaa?
Tiradan haddana soo gaaray waa xalinay, isbitaalkuna waa ku filan yahay, laakiin hadday sii socoto bay tahay in culays soo kordhahayo.
Isbitaalkiina marka ma isbitaal gaar loo leeyahayba mise maamulka degmada gacanta ku hayo lacagta iyo qarashka iyo dawada iyo wax walba bixinaya?
Isbitaalkood degmadaa leh, mana jirto cid gaar oo gacanta ku haysa, laakiin communitiga degmada oo maamulka iyo waxgaradka bulshada ayaa ku shaqeeya oo gacanta ku haya. Wax yar oo dadka laga qaaday baana lagu xaliyaa waxyaabihiisa baahihiisa.
Marka dadkan laydin soo gaarsiinaya qarash baad ka qaadaysaan miya?
Qarash baa laga qaadayaa aan badnayn oo kooban oo wixii ayaga dawada loogu gadayo wax lagu xalinayaa, laakiin maaha meel bareefadoo lacag laga raadinayo.
Ogaalka marka ilaa iyo haatan cid ku baxday arrintaas oo ku howlan inay wax ka qabato?
Waa jiraan dad ka baxay degmadan Balanballe oo anugu hadda aan joogno iyo meelo kaleba si loo xalliyo, xaalkuna waa degan yahay.
Dhibaatada noocan oo kalea markay dhacdo idinka culays intee leeg ayay idinku qabataa?
Runtii dagaalada deegaanadan way soo laalaabtaan, culays badanna way nagu hayaan baaxadda iyo tabarta oo hoosaysa darteed, laakiin isbitaalku wuu la tacaalaa wixii inta badan 80%, wixii ka soo harana waan gudbinaa. Marka culays aad u weyn bay deegaanka iyo isbitaalkaba ku hayaan.
Ilaa intee leeg baad qaban kartaan idinka ka isbitaal ahaan oo aad la tacaali kartaan mar qura?
Annagu waxay kala tahay tiradu inay badan tahay iyo inay yar tahay, sidoo kale in qofka dhaawaca ahi daran yahay iyo inuu sahlan yahay.
Tirada aan qaban karno halkii mar ma badna, waa nambar iska kooban. Sidoo kale haddii dhaawacu daran yahay waa in lasii gudbiyaa, laakiin hadduu fudud yahay waan qabanaa, waxna waan ka qaban.
Kaasi waxau ahaa Cabdinaasir Bashiir Guuleed, agaasimaha isbitaalka Balanbale, oo khadka teleefonka goordhaweyd igu warramaya. Facebooka ayay qaar badan oo ka mid dhegeystayaashiina ra'yigooda halka kaga soo dhiibteen dagaal ka soconaya Qoraxay. Bal midii labadaan soo qabtay intaan ka gaarno waa Axmed Maxamed Cismaan oo jooga magaalada Dhagax Buur. Waxuu leeyahay dagaal beeleedka ka dhacay gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya runtii aad baan uga xumahay. Waxaad moodaa in dagaal beeleedyada ka dhacaya geyiga Soomaalida ay noqdeen tusbax afka laga furay oo aan joogsi lahayn, balse waxaan ugu baaqi lahaa, buu yidhi, inay dagaalka joojiyaan maadaama dagaal wax faa'iidaa uusan ku jirin. Cabdisalaam Kajooje oo ka soo qoray Galdogobna wuxuu leeyahay dagaal beeleedka gobolka Qoraxey ka dhacay ee dadka badani ay ku leedeen waa arrin aad loogaga dhiidhiyo. Runtii mana jirto sabab maangal ah oo dadkaasi badani ay u dhintaan, iyadoo dhanka kale cariga ay ka jirto abaar aad u daran. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, bal markana wararka Kenya aynu eegna. Ee magaalada deegaanada Mombasa iyo Kakamega ayaa maanta waxaa ka soconaya doorashada deegaanadaasi dadkii hogaamin lahaa lagu soo xulan lahaa, waa barasaabyada. Dhanka kalena waxaa jira in maanta iyana ay dadka codkooda ka dhiibanayaan afar deegaan inay u codeeyaan xildhibaanadii matali lahaa, iyo weliba deegaano kale oo kuraasta golayaasha deegaanada iyana loo codayn doono, kuwaasoo dhammaantood dib loo dhigay doorashadii la qabtay horaantii bishan, maadaama la sheegay in ay xoogaa warqadihii dadka ay ku codayn lahaayeen ay sawirada iyo magacyada ku qornaa halkaasi isdaba marsanayeen. Haddaba Ciise Xaaji Cabdulle ayaa halkan kala socday faahfaahinta doorashadaas, haatan studio ayuu la soo biiray. Ciise, bal maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataax, waxaa ugu dambeeyey in haatan ay ka harsan tahay 30 daqiiqo oo keliya marka lasoo xiri doono goobaha codbixinta. Waxaana dhacaya sida sharciga uu qabo in dadkii safka ku jiray oo keliya loo ogolaada inay codkooda dhiibtaan ilaa xilligay ku qaadatoba. Hase haatee saakay si wanaagsan ayay goobaha codbixinta ku furmeen, dadkii safafka ayay ku jireen. Hase haatee, Cabdifataax, walaac badan ayay ka muujiyeen guddiga doorashada iyo sidoo kale siyaasiyiintaba iyagoo u tartamaya kuraastaas in tirada dadkii codadka la doonaya inay soo baxaan in ay aada u yaryihiin markii loo barbardhigo dadkii ee codkooda dhiibtay 9-kii bishii sideedaad ee sanadkan ee doorashada guud ee dalkani Kenya. Hadda aad bay uga yar tahay tiradaasi. Welina maanta waxaa jiray baaqiyo fara badan oo loo dirayo shacabka inay soo baxaan, codkooda ay dhiibtaan deegaan.
Marka waa tahay, baaqiyaa soconaya, doorashadiina waa 30 daqiiqa ka harsan haatan in lasoo gabagabeeyaba, waa deegaanadii markii hore dib loo dhigay doorashadooda. Marka maxaa loo sababay in dadka aanay doorashadan usoo bixin?
Cabdifataax, waxaa sabab looga dhigay in dadka maaragtay ay ka cagajiidayaan, sidoo kale dadkana ay ganacsigooda ku jiraan, kuwo kalena ay shaqooyinkooda wataan, iyadoo walow dowladda ay maanta deegaanadaasi ama goboladaasi doorashada ka dhaceyso ay ugu dhawaaqday maalin maaragtay holiday ama fasax loo yaqaano. Marka waxaa loo fasaxay dadkaas inay shaqeeyaan, wixii dowladda u shaqeynaya iyo wixii u shaqeynaya dhanka ganacsiyada iyo hay-adaha kaleba fasax bay ahaan. Hase aatee dadkii sida la rabay umay soo bixin. Ilaa haatan guddiga doorashada weli shir jaraa'id maysan qaban, kamaysan hadlin tirada guud ee dadka soo baxay. Sidaynu ku oganna doorashada guud, doorashada goobaha ka dhaceysa Mombasa ka sokow waxaa ay ka dhaceysaa deegaanada Pokot South oo deegaanka Kacheliba, deegaanka Rongai ee ku yaala magaalada Nakuru, iyo sidoo kale deegaanada Kitui Rural, iyo sidoo kale degmooyinka hoose ee Nyaki County Assembly iyo kuwa loo yaqaano kuwa Jenga oo doorashada ay ka socoto, Cabdifatax.
Waa tahay, marka ma ognahay xilliga natiijada doorashooyinkaas lagu dhawaaqi doono?
Cabdifataax, haatan waxaa codka loo qaadayo waa un hal kursi. Mombasa markaad fiiriso waa barasaabka oo keliya. Tirada dadka diiwaangashanna waa ku dhowaad in ka badan 600,000 oo qof. Hase aatee dhammaantood maysan soo wada bixin. Kakamega sidoo kale in ka badan 900,000 oo qof ayaa diiwaangashan, balse maadaama hal kursi uu yahay, natiijada si dhaqsiya ayaa la ogaan doonaa marka loo barbardhigo kuraasti kale ee hal mar lawada xisaabinaya lixda qofba ay u tartamayeen. Marka iyadoo saasi ay sii tahay, guddiga doorashada waqti buu haastaa muddo 7 maalmooda in uu ku dhawaaqo natiijada goobahaasi, iyadoo la xaqiijinayo casharna laga baranayo waxyaabihii hore u dhacay.
Marka muddo bay haastaan natiijada wixii caaba ama beri subaxii ka bilowdo in laga yaabo in lagu dhawaaqo. Hase haatee kursiga barasaabka, maadaama uu aada u yahay kursi culeys badan oo laga filayo goobo fara badan in laga soo ururiyo natiijooyinkiisa, waxay qaadan doontaa muddo dheer.
Aad baad umahadsantahay Ciise Xaaji Cabdullahi uu kaasi faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Haatanna saacaddu waxay dul taagan tahay 5-tii galabnimo iyo 30 daqiiqadood waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door korona. Waxaa la diyaar Axmed Beder.
Militariga dalka Ukraine ayaa sheegay in duulaankii sida weyn loo sugaya ee koonfurta dalkaasi ay bilaabeen. Bayaanka militariga ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Ukraine ay jiireen furuntii ugu horreysay ee ciidamada Ruushka ee ku taalla magaalada Kherson. Waxaa sidoo kale jira howlgallo kale oo ka socda gobollada kale ee dalkaasi Ukraine. Dalka Bakistan waxaa bilaabmay gargaarka ay dalalka caalamka gaarsiinayaan dadka ku waxyeelooba fatahaadihii halkaasi ku dhuftay. Ilaa iyo 33 milyan oo qof ayay fatahaadahani saameyn ku yeesheen guud ahaan gobollada dalka Bakistan. Ku dhowaad 1 milyan oo guri ayaa sidoo kale ku burburay, halka malaayiin hegtar oo dhulbeereeda ay biyuhu fadhiisteen. Taageerayaasha wadaadka awoodda badan ee Shiicada Ciraaq Muqtada Sadr ayaa xoog ku galay qasriga madaxtooyada magaalada Baqdaad waxyaruun kadib markii hogaamiyahooda uu ku dhawaaqay in uu siyaasadda ka baxay. Marsii horreysay ciidamada ammaanka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay bandow guud oo lagu soo rogay caasimadda Baqdaad ee dalkaasi, waxayna amreen in dhammaan dibadbaxayaasha ay ka baxaan goobta ammaankeeda sida weyn loo ilaaliyo ee khadka casa. Bishii Juun dhammaan xildhibaanadii ka socday isbaysiga Muqtada Sadr ayaa baarlamaanka iska casilay. Hay-adda hawada sare u qaabilsan Maraykanka ee NASA ayaa maanta joojisay gantaalkeedii ugu awooda badnaa ee Artemis 1, kaasi oo lagu waday in si tijaabaha dayaxa loogu diro iyadoo aysan cidna la socon. Hay-adda NASA ayaa sheegtay in mid ka mida matoorka gantaalka cillad ay ku timi, islamarkaana muddo cayiman lagu cilad bixin doono. Wararka naga soo gaaraya bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka M23 ay uu halkaasi ka dhacay. Dad ku sugan degmada Rutshuru oo ku dhow xuduudda Kongo ay la wadaagto Uganda iyo Ruwanda ayaa sheegay in dagaalku halkaasi ka socday tan iyo Xaddii. Kongo ayaa waxa ay bilowday duulaan ka dhana jabhadda M23. Ugu dambeynna dagaal ayaa lagu soo waramayaa in uu ka socdo waqooyiga Itoobiya, halkaasi xogaga mucaaradka ay dhul cusub isku ballaariyeen kadib markii ay burburtay xabajoojinta toddobaadkan soo dhaafnay. Afhayeen u hadlay xoogaga Tigreega ayaa ku andacooday in dowladda Itoobiya ay mar kale la shaqaynayso Eritrea si ay u joojiso ciidamada Tigreega. BBC da uma suuragelin inay si madax baran u xaqiijiso eedaynta afhayeenka. Cabdifatax.
Axmed Beder aad buu mahadsan yahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door korona xilligan la joogay ayuuna la socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Waxyaabaha inoo soo socda aad maqli doontaan waxaa ka mid a:
Afghanistan inta ay yimideen nimankan Taalibaan ah, muddo hadda hal sana ayay meesha joogaan. Calaaqadada Bakistan ma fiicnayn, laakiin waxaa u socday wadahadal in calaaqada la hagaajiyo.
Waa tahay, waa Afghanistan iyo Pakistan oo haatan hadallo isku durduraya, balse markan qaybtan aynu ku bilowna. Sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, isla Afghanistan hay-adaha gargaarka ee caalamiga ayaa bilaabay inay dalkaasi gaaraan si ay gacan u siiyaan malaayiin qof kuwaasoo ku barakacay daadadka khasaaraha badan dalkaasi ka geystay. Mas-uuliyiinta Bakistan ayaa la daalaadhacaya siday wax uga qaban lahaayeen daadadkii ugu xumaa ee ku dhufta taariikhda dalkaasi. Ilaa iyo 33 milyan oo qof, oo qiyaastii ah toddobadii qof oo qof Bakistaani ayay daadadkaasi saameeyaan. Ku dhowaad 1 milyan oo gurina waa ay burbureen ama dhaawac ayaa soo gaaray, halka malaayiin deegaan oo hegtar oo weliba beeraha ku wanaagsanna ay biyo cegagaan. Duulimaadyadii ugu horreeyey ee gargaar sida oo ka tegay Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay gaareen dalkaasi Bakistan maalintii Axadda. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysaa Fartuun Ismaaciil.
30 milyan oo qof ayaa ku waxyeeloobay, iyadoo boqolaal qof oo kalena ay ku dhinteen dalka Bakistan kadib roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay, kaasi oo sababay daadadkii ugu xoogganaa ee abid dalkaasi ka dhaca. In ka badan 900 oo qof ayaa ku dhintay tan iyo bishii Juun, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi, iyadoo dowladdan ay ku dhawaaqday xaalad qaran oo deg deg ah. Gobolada Sindh iyo Balochistan ee dhaca koonfurta Bakistan ayaa ka mid ah meelaha ay sida xooggan ugu dhufteen daadadka. Dadka ayaa lagu soo waramayaa in ay hadda ku nool yihiin Teendhooyin ay ku samaysteen wadooyinka iyo meel walba oo qalalan ee aysan biyuhu gaarin oo ay helaan kadib markii guryahoodii uu daadadka la tegay.
Ma haysanno wax aan cunno. Wax walba biyihii ayaa la tegay. Ma jiro qof wax haba yaraatee ina siiyey. Guryaheennii daadadka ayaa qaaday, wax walbana waa ay burbureen. Waxaan ahay qof indhala, wax aan samaysan karana ma jirto. Wax walba way tageen.
Dowladda dalkaasi ayaa ku baaqday in gargaar caalami oo dheeraad ah la gaarsiiyo dadkii ay saameeyeen daadadka. Wasiirka cimilada ee Bakistan, Sherry Rehman, ayaa sheegtay in daadadku ay sababeen musiibo bini'aadamnimo oo xaddaaf ah.
Bakistan waxay wajahaysaa xaalad aad u daran oo cimilada ah, mid ka mid ah kuwii ugu xumaa muddo 10 sano ah. Waxaan haddadan wajahaynaa xaalado daran oo isbeddelka cimilada ah, kulayl daran oo ka soo baxaya kaymaha, daadad iyo harooyinka qarqarada jabsanaya, iyo hadda oo xilli roobaadkan roob aan kala joogsi lahayn uu ka da'ayo guud ahaan dalka.
Bakistan ayaa waxaay ka mid tahay wadamada aadka ugu nugul isbeddelka cimilada marka loo eego daraasad ay samaysay hay-ad laga leeyahay dalka Jarmalka sanadkii hore ee 2021. Dad mutadawiciin ah oo ka socda hay-adda Alkhidmaat ee dalkaasi Bakistan ayaa isku dayeysa in ay dadka go'doonsan soo badbaadiso. Ku dhowaad shan qof ayaa laga soo badbaadiyey deegaanka Iswaata ee dhaca waqooyiga Bakistan.
Fartuun Ismaaciil, aad bay u mahadsan tahay. Isla wararka la xiriira isbeddelka cimilada ayaynu ku guda jirnaaye, toddobaadka cimilada Afrika ayaa maanta oo Isniina wuxuu ka bilowday magaalada Libreville ee waddanka Gabon. Hogaamiyaal badan oo Afrikaana, kuwa bulshada rayidka, kuwa ganacsatada ayaa waxay halkaas ugu tegayaan bal inay qiimeeyaan xaaladaha cimilada ee qaaradda Afrika. Qaar badan oo ka mid a dadka shirarkaasi ka qayb qaadanaya waa shirka toddobaadka ee cimilada ee Afrika ayaa waxa ay fursad u arkaan in dalalka Afrika ay markan bal qaadan karaan oo isla eegi karaan sida qaaradda ay arrintaasi cimilada isbeddelka ku imanaya caalamka dagaana u yeelan karaan, weliba iyadoo arrintaasi lagu dhisayo shirka bisha November ee soo aadan ka dhici doona waddanka Masar ee loo yaqaano COP 27, kaas oo cimilada adduunka looga hadlo. Wariyaha BBC da Bandola ayaa faahfaahinta warkan Yaounde ka soo diray. Waa kan Saciid Xasan Anteen oo soo jeedinaya.
Xafladda furitaanka toddobaadka cimilada Afrika ayaa lagu bilaabayaa wadahadallo ku saabsan doorka Afrika ee yareynta isbeddelka cimilada. Sida laga soo xigtay Ibraahim Thiaw, agaasime ku-xigeenka barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobay, toddobaadka cimilada Afrika ayuu ku sheegay inay tahay fursad weyn oo lagu horumarinayo waxqabadka gobolka ee la xiriira dhimista gaaska iyo sidoo kale la tacaalista saameynta isbeddelka cimilada. Intuu socdo shirkan ayuu Madaxweyne Cali Bongo Ondimba sheegay in la gaaray xilligii Afrika ay aayaheeda gacanta iyada ku dhigi lahayd. Bongo ayaa intaa ku daray in heshiiska isbeddelka cimilada Afrika uu qaabeen doono mustaqbalka qaaradda Afrika. Toddobaadkan dhexdiisa mawduucyo dhowr ah ayaa lagaga doodi doonaa doorka haweenka Afrika ee kafalcelinta khasaaraha ee dhanka haweenka iyo dhaqaalaha, ee sida wax looga qabto caqabadaha isbeddelka cimilada iyadoo loo marayo kaabayaasha leh adkaysiga. Qaar ka mid ah ururada deegaanka ayaa la wadaagi doona kasoo qaybgalayaasha dhaqamada wanaagsan ee lagaga hortegi karo isbeddelka cimilada ee Afrika. Wadahadalladu waxay ku saabsanaan doonaan sidii bangiyada ay uga gudbi lahaayeen qaababka warshadeynta ee aan waarayn oo xanaankii hore ahaa, oo ay u dardargelin lahaayeen in loo wareego dhaqaale waara, adkaysi leh oo kobciya Afrika. Sida laga soo xigtay xog ururinta cimilada ee UNDP, 64% dhalinyarada Afrikaanka ah ayaa ka walaacsan isbeddelka cimilada. Tusaale ahaan, sida ay sheegtay UNICEF, qaybo ka mid ah Geeska Afrika ayaa wajahaya mid ka mid ah abaarihii ugu xumaa ee la xiriira cimilada muddo 40 sano ah. UNICEF ayaa waxay sheegtay in ka badan 20 milyan oo qof, oo ay ku jiraan 10 milyan oo carruur ah oo ku kala nool dalalka Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, inay u baahan doonaan gargaar biyo iyo cunto ilaa iyo sanadka 2022-ka. Wadamo badan oo Afrika ah, isbeddelka cimilada ayaa horseedaya kala duwanaansho aan la saadaalin karin ee heerkulka iyo qaababka roobabka adduunka. Laakiin marka loo eego xog ururinta cimilada ee UNDP, 61% dadka Afrika waxay u arkaan isbeddelka cimilada xaalad deg deg ah oo caalami ah. Toddobaadka cimilada Afrika ayaa kusoo beegmaya iyadoo qaaradda ay wajahayso abaaro taariikhi ah, fatahaado dhimasho iyo dhaawacba leh, iyo cimilo iyo jawi aad u kulul oo inta badan horseedaya isku dhacyo bulsho iyo hayaan ballaaran.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, wararkii ciyaaraha ayaad goordhow maqli doontaan hadduu ebeydmo, balse markan kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa cilmi baaris ay ka samaysay qaar ka mid ah isbitaalada magaaladaasi Muqdisho. Waxa ay intii u dhexaysay bilihii May iyo Julaay ee sanadkan waxay ka ogaadeen waxyaabaha ugu badan ee sababa in haweenka uur kale ay qarka u fulaan in ay umulraacaan. Cilmi baaristan oo lagu daabacay journaalka arrimaha hooyada iyo dhallaanka ee loo soo gaabiyo BMC ayaa waxaa lagu xusay in mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu badan ee wajahaan haweenka uur kale ee Muqdisho ay tahay dhiig yaraan. Haddaba Doctor Xasan Cabdulaahi Daahiye oo ah madaxa waaxda kalkaaliyayaasha iyo mulisooyinka ee kuliyadda caafimaadka ee Simad, islamarkaana daraasadan horkacayay, ayaa waryaha BBC da Faadumo Macali Abuukar waxa uga warramay waxyaabaha ay ku saleeyeen daraasadan iyo baahida haatan keentayba.
Waxay ku saabsaneyd daraasada aan samaynay waa daraasad loogu talagalay in lagu ogaado sababaha dhimashada iyo sigashada hooyooyinka keena inta ay uurka leeyihiin, xilliga foosha ay ku jiraan iyo xilliga umusha, iyo in la ogaado arrimaha dhaqan dhaqaale ee la xiriira xanuunadaasi iyo waxyaabaha hooyada khatarta ay u gasho.
Marka halkee ayaad ka samayseen cilmi baaristan?
Cilmi baarista waxaan ka samaynay magaalada Muqdisho, cusbitaalooyinka waaweyn ee daryeela hooyada iyo dhallaanka. Afar cusbitaal oo cusbitaalada ugu waaweyn ah oo inta badan public ah ayaan ka samaynay, laakiin runtii dadka aan ka samaynay waxay isugu jireen dad ka kala imaanayo dhammaan gobolada Soomaaliya oo adeega caafimaad usoo doontay cusbitaalada aan ka samaynay cilmi baarista.
Maxaad marka ku ogaateen cilmi baaristiina?
Waxaan ku ogaanay waxyaabo badan oo keena hooyada inay dhimato ama in yani ay khatar u gasho dhimasho. Waxa ugu badan oo runtii sababa waxay ahaayeen dhiigyarida, waxyaabahan la dhahayo severe preeclampsia iyo eclampsia, severe antepartum hemorrhage oo dhiigbaxa hooyada ku yimaada ah intay uurka leedahay, abortionska iyo dhiciskii iyo dhibaatooyinka yani ka dhasho, arrimaha la xiriira hooyada markay dhasho dhiigbaxa ka imaanaya iyo infectionska. Intaas ayay ugu badnaayeen runtii waxyaabaha hooyooyinka khatarta gelinayay. Waxyaabahan la dhahayo maternal near miss waa hooyo khatar u gasho inay dhimato. Inta badan Soomaaliya waa og tahay dhimashada waa wadamada ugu badan oo hooyooyinka ay ku dhintaan. Waxaa la sheegaa 692 hooyo inay ka dhimato 100,000 oo hooyo oo uur qaada. Sidaa darteed, maadaama chance aan loo helaynin hooyadii nasiib xumo waqtigeeda dhammaaday ee dhimatay, hooyooyinka ugu dhow oo laga ogaan karo yani waxa dhimashadani keenay iyo sida xaaladeeda ay ahayd hooyooyinka khatarta galay. Waxyaabaha khatarta ugu badan hooyooyinka ku sababayana waxay ahaayeen arrimahani aan sheegay oo ay ugu horeyso dhiigyarida.
Haweenka ugu badan ee dhibaatooyinkan ay la soo darsaan da-doodu intee u dhexaysa?
Caadiyan hooyooyinka daraasadda ay ku saabsaneed waa hooyooyinka u dhexeeya da'da 15 ilaa 45, oo ah da'da inta badan uurka hooyooyinka ay qaadaan. Laakiin daraasaadka waxyaabaha aan ku ogaanay oo aad ula xiriiray waxa weeyaan hooyooyinka uurka qaadaya ayagoo da'dooda 20 sano ka yar tahay waxay ahaayeen hooyooyinka ugu badan oo runtii khatartaani gala. Waxaan daraasadeena ku ogaanay in hooyada da'deeda aadka u yar tahay oo 20 sano ka yar ku dhowaad saddex jibaar inay ka badneed oo hooyooyinka da'dooda yani 20-ka sano ay ka badnayd. Marka arrintaasi ayaan ku ogaanay.
Waxaad noo sheegtay in markii ugu horeysay ee cilmibaaristan aad samaysaan ay tahay ee ku saabsan hooyada iyo dhallaanka. Marka maxay tahay baahida hadda keentay?
Baahida keentay waxay ahayd maadaama hooyooyinka aad ay u dhimanayaan, xog rasmi ahna aan laga haynin, waxaan ku talagalnay inaan soo saarno xogtaasi. Waxaa jira jaamacado iyo xarumaha caafimaadka iyo cilmi baarayaasha Yani xog u noqon karta, iyo wasaaradaha caafimaadka, ha noqoto heer federaal iyo heer state, wax ay isticmaali karaan, ay xigan karaan, siyaasaadka ay dejinayaanna ay ku salayn karaan. Taasi ayaa gaabkaasi jiray ayaa micnihii nagu dhaliyey inaan arrintaani samayno.
Waa maxay talooyinka aad soo jeediseen ee aad ku xusteen cilmibaarista?
Cilmibaaristeena dhowr arrimood ay ku talinaysaa. Tusaale ahaan oo kale, arrinta maamulayaasha dalka, heer federaal iyo heer state, waxaan runtii studyga kula talisay in si dhab ah loo amba qaado dib u dhiska systemka caafimaadka si ay u helaan dadkeena Soomaaliyeed, khaasatan hooyada iyo dhallaanka, adeeg caafimaad oo tayo leh oo free ah, iyo in la tababaro shaqaalaha caafimaadka si yacni dad badan oo adeeg caafimaad bixin kara loo helo. Sidoo kale, hay-adaha caafimaadka bixiya, xarumaha caafimaadka iyo kaadirinta caafimaadka ka shaqeeya, waxaan kula talinaynaa in barnaamij wacyigelin ah oo joogto ah oo looga gol leeyahay in sare loogu qaado wacyiga iyo aqoonta bulshada inay sameeyaan, iyo in outreach programs la gaarsiiyo dadka meelaha fogfog jira oo runtii aan adeega caafimaadka aanan imaan karin ama aanan ogeyn, iyo in dadkii waxbarasho guud loo sameeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed laftooda waxaan kula talinaynaa inay runtii ku xirnaadaan xarun caafimaad. Hooyada markay uur yeelato ilaa umusha kadib inay xarun caafimaad oo si joogta ay u booqato oo arrinteeda caafimaad la socdo.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Xasan Cabdulaahi Daahiye, madaxa waaxda kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka ee kuliyadda caafimaadka ee SIMAD, islamarkaana daraasadaasi haatan ay sameeyeen horkacaya ayuu kaasi wax u warramay waryaha BBC da Faaduma Macali Abuukar. Markana wararka caalamka aynu dib ugu laabanay. Wasiirka difaaca ee kumeelgaarka ee Taalibaan, Mulla Maxamed Yacquub, ayaa sheegay in Bakistan ay tahay inaanay hawadeeda ugu ogolaan inay isticmaalaan Maraykanka, kuwaas oo uu sheegay in duqeyn ay ka geystaan gudaha dalkiisa. Bishii hore ayay ahayd markii gantaal laga soo riday diyaarad aanay duuliye lahayn uu Maraykanku ku dilay hogaamiyihii ururweynaha Alqaacida Ayman Adhawaahiri xilli uu ku sugnaa magaalada Kabul. Mulla Maxamed Yacquub waxau intaasi ku daray in sida ay dowladdiisa xogaha ku hesho diyaaradaha aanay cidina wadin Afghanistan ay ka soo galeen dhinaca Bakistan. Maruu umuurtaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
بیا هم چې زموږ کوم معلومات دي، دوی د پاکستان د لارې و افغانستان ته داخليږي.
Xogtaan hayno waxa ay muujinaysaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ka soo gelayaan dalka Afghanistan dhanka iyo Bakistan, islamarkaana ay isticmaalayaan hawada dalka Bakistan. Waxaan dalbanaynaa in Bakistan aysan hawadeeda u ogolaanin in innaga nagala soo weeraro. Diyaaradaha droneska ah ee aan duuliyaha lahayn ee dul heebaabaya hawada dalka Afghanistan waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu weli wado duulaankii uu ku hayay dalka Afghanistan iyo hawadiisaba. Waxaan dhowr jeer hore isku daynay in innaga oo u sii marayna wasaaradda arrimaha dibadda iyo waddooyin kale oo dhanka diblomaasiyadda ah aan farriintayada u gudbinno Maraykanka, islamarkaana shirarka aan yeelanayno aan ku hordhigno diidmada aan diidannahay arrintani.
دوی ته دا خبره ورسوو او اعتراض وړاندې کړو.
Ma jirto wax jawaaba oo arrintaa ku saabsan oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan. Hase yeeshee, Islaamabad ayaa dafirtay in ay wax luga ku leedahay arrintaa amaba ay wax ka ogeed weerarkii lagu dilay Azawaahiri. Haddaba, si aan wax ugu ogaano sida ay saameyn ugu yeelan karaan eedeymahaasi xiriirka labada dal iyo isbedelada ku iman kara isu dhowaanshiyihii labada dhinac ee Taalibaan iyo Pakistan tan iyo markii Maraykanku isaga baxay waddanka Afghanistan, ayaanu khadka teleefonka waxaan ku weydiinay Doctor Axmed Sheekh Maxamed Tiir oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo caalamka Islaamka.
Afghanistan inta ay yimideen nimankan Taalibaan ah muddo hadda hal sana ayay meesha joogaan. Calaaqadada Bakistan ma fiicnayn, laakiin waxaa u socday wadahadal in calaaqada la hagaajiyo, waayo Taalibaan ma noolaan karto Bakistan la-aanteeda. Xagga ganacsiga iyo raashinka Bakistan albaab u ah. Waxay dareemaysay marka Taalibaan markii xukunka laga qaaday Bakistan inay dhinac ka martay oo la jirsatay Maraykanka iyo dowladihii la dagaalamayay Taalibaan. Marka calaaqaadkooda hadda wadahadal ayaa socday. Siyaad moodaa marka inay hadda dib usii ridayso, mar hadday dhaheen diyaaradaha duulimaadka aan lahayn dhulka inuu nooga imaadaa. Bakistanna ay arrintaas ayada ay diiday, tiray arrimahaas xaggayna ma soo maraan hawadayna annaga. Waxaad moodaa marka in calaaqaadkii labada dowladood ama Taalibaan iyo Pakistan.
Inuu ku imaanayo dib u dhac hadda waqtigan isaga.
So ma dhici karto in meelo kale ay ka iman karaan oo ka soo geli karaan diyaaradahaasi ay Afghanistan ku eedeynayaan in ay dhinaca Bakistan ka yimaadaan?
Base-ka ugu weyn ee Maraykanka lagala socdo dhaqdhaqaaqa dowladahaas wuxuu ku yaalaa Bakistan. Bakistan ayaa lale tababaro difaac iyo wada shaqayn difaac, Maraykankana uu siiyaa miisaaniyad difaac sanad walba. Marka meel kaleo hadda Taajik iyo meel kale ay soo mari karaan iyo Iiraan iyo ma jiraan. Diyaaradahaas waxay ku imaan karaan dalka Bakistan. Marka way fahamsan tahay inay diyaaradaha marka ay meelahaas kasoo kacayaan, hase yeeshee waxay ka tari karaan jir labada dowladood waxba kama tari karaan diyaaradahan duuliyaha wadin ee Maraykanka. Bakistan waa dowlad ciidan uu gacanta ku haayo, ciidankana Maraykanka ku xiran yihiin. Marka mar walbaba kama maarmayso dhaqaalaha kabkiisa iyo ciidanka tababarkiisa iyo Maraykanka kama maarmayso. Marka waa inay isu dhiibtaa markasta Maraykanka arrimaha istaraatiijiga ee Maraykanka. Marka arrintaas ayada ah waa arrin marna aan filaa inuunan Bakistanna ka bixi karin. Afghanistanna dee waa dowlad duntayna Maraykanka wuu iska maamushaa. Diyaaradahaas meelo badan ay ka imaan karaan oo meelo badana laga heli karaa, laakiin waa kormarka, waa inay kor maraan Bakistan. Waxay ka kici karaan maraakiib dhex taalla badda dhexdeeda, badda Indian Oceanka, maraakiib kaloo meelo kale taale kasoo kici karaan, meelo badan ay kasoo kici karaan.
Markii Maraykanku ay ka baxeen Afghanistan, Bakistaanku waxay ahaayeen dalalkii soo gurmaday ee Afghanistan. Marka maxaa isbedelay hadda?
Waxaa jiro Afghanistan Hindiya iyo Pakistan isku haysto. Mararka qaar Hindiya soo gasho oo laba wadanoo dal oo col waa labadan wadan. Marka wadankan buffer zone ma la isticmaalan, labadaba xuduuda ayuu leeyahay. Marka dhibka ugu daran waxaa marka Bakistan waxaa degan nimankan Bashtuwa la yiraahdo ayaa u badan, oo ayagana Taalibaanna waa Bashtu, waa isku hal qabiil waay, isku hal reer waay. Marka Taalibaanku asaalkooda waxay ka yimideen Bakistan. Taalibaan Bakistan niman la yidhaaha jiro ayagana oo Bakistan joogo, ayagana Taalibaan laftooda oo arda, yani waxaa laga wadaa xertii oo kale, waa niman xer ah. Marka waxay dareensan yihiin maadaama hadda cunaqabateyn ay saaran tahay, xoolo badan ay Afghanistan leed banaanka lagu hayo oo Maraykanka weli ka qaadan xayiraadii hubka, xayiraadii xagga dhaqaalaha, oo waxay aaminsan yihiin in uu Bakistan gacan bidixaynayo oo Taalibaan si fiican ula jirin. Marka cabsidaas ayay qabaan oo marba marka cabaar la joogaba xoogaa xoogaf ayaa dhex marto Taalibaan iyo Pakistan. Laakiin marna dowladda Bakistan dabeecadda ay leedahay waxaa waaye in ay Afghanistan nimankan Taalibaan la yidhaahdo waxay u yihiin darad ay ku gabadaan u yihiin.
Drones-ka waxaa iskale Maraykanka. Marka Afghanistan arrinta drones-ka may kala hadasho Maraykanka? Maxay hadda ugu soo jeedinaysaa dhinaca Bakistan?
Calaaqaad toos ah oo hadda Maraykanka iyo Taalibaan ay ku wada hadlaan ma jiro. Maraykanka Taalibaan weli dowlad ahaan uma ictiraafin. Saas daraaddeeda dowladaha yaryar ama dowladaha fail gareeyey markay Maraykanka u gudbaayeen daraf saddexaad ay u bahayeen ay sii maraan, weligeed waxay sii mari jireen Bakistan. Marka darafkii sii mari lahaayeen oo Bakistan ay isku dhacsan yihiin, Maraykanka khad uma ay laha. Waxay isku dayeen inay diblomaasi ahaan Maraykanka oo la hadlaan ay diyaaradaha joojiyaan, laakiin marnaba Maraykanka diyaaradahan daroonka ma joojinayo, sababta wuxuu u arkaa cadowgiisa ee sida Ayman Dawaahiri kale oo Taalibaan ku hoos gabanaya. Marka marna lama sugi karo inuu daroonka u joojiyo Maraykanka, sababtoo ah amnigiisa istaraatiijiga ayaa ku jira meesha.
Kaas wuxuu ahaa Dr Axmed Sheekh Maxamed Tiir oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo caalamka Islaamka. Khadka teleefonka ayuu ugu warramayey wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan. Waa tahay, bal markana wararka kale aynu eegnay. Sida warka caalamka uu ku maqlayseen, taageerayaasha wadaadka caanka ee Shiicada waddanka Ciraaq Muqtada Asadr ayaa xoog waxay ku galeen qasriga madaxtooyada ee magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq, wax yar kadib markii hogaamiyahooda uu ku dhawaaqay in uu shaqada ama siyaasadda isaga baxay. Faahfaahinta warkan waxaa soo akhriya haatan suuda ula soo biiray Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi. Cabdiraxmaan, bal dadkan maxay ka caraysan yihiin?
Cabdifataaxow, dadkani waa taageerayaasha wadaadka mayalka adag ee weliba Shiicada dalkaasi Ciraaq hogaamiye weeyaan, waana xubin siyaasadeed oo aada uga muuqdo siyaasadda dalkaasi Ciraaq tani iyo markii uu bilowday dagaalkii oo Maraykanka ay la galeen markaasi xoogag kala duwanaa. Marka maanta waxay markaasi qabsadeen xarunta madaxtooyada iyo qeybo kala duwan oo ka mid ah dalka caasimadaasi, iyagoo markaasi dadka ay ka falcelinayaan Hadalkii kasoo yeeray Mr Sadr ama Sheekh Sadr aan idhahdee, waa wadaadka caanka eh, oo uu ku sheegay in uu siyaasadda gebi ahaanba uu ka fariisanayo, iyadoo arrintan ay kusoo beegmayso 2 maalmood un kadib markii uu ku baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadeed iyo weliba shakhsiyaadka ka muuqda siyaasadda dalkaasi Ciraaq, tani iyo markii dagaalka lala galay xoogagii horkacayay Maraykanka ee dalkaasi Ciraaq duulaanka kusoo qaaday, waa siduu markaasi sheegay. Marka waxay ka hormaadsan yihiin guud ahaan markaan soo koobno in uu siyaasadda ka fariisto, maadaama taageero siyaasadeed iyo mid diini intaba uu haysto.
Waata, bal ninkan marka taageerasheeda sidaa u jecel yihiin maxaan ka naqaan?
Muqtada Al-Sadr saddex arrimood ayay dadkani ay ku jecel. Horta mar koowaad, intaanan waxyaabaha lagu jecel ama lagu taageero aanan sheegin, wadaadkani Muqtada Al-Sadr wuxuu ahaa hogaamiyaashii maleeshiyaadka xoogan haystay ee dagaalka xoogan la galay dowladii Maraykanka, xulafadii Maraykanka ee hogaaminaysa Ciraaq dagaalka ka waday. Sidoo kale wuxuu hogaaminayay ciidamada Mahdi oo maleeshiyaad markaas u janjeera dhinaca Iiraan oo wadaadkaasi markaasi hogaaminayey, waxayna kaalin mugle ay kasoo qaateen xureynta Ciraaq iyo weliba aan dhahdee yani inay qeybo badan ay dalka Ciraaq ay iyagu gacantooda ku dhagaan, iyo dowladdii isbedelka ee Sadaam Xuseen in meesha laga qaado laftooda qeyb weyn ayuu sidoo kale uu ku lahaa. Wuxuu sidoo kale kaalin mugle uu ku lahaa wadahadalada iyo wadaxaajoodyada kala duwan ee dhinacyada siyaasadeed markastoo isqabtaan, ama ra-iisul wasaarayaal badan baa iscasilisaan la socono dalkaasi. Markastoo ra-iisul wasaare ama siyaasi ama arrin siyaasi laisku qabtaba, isaga ayaa ahaa marjici ugu weynaa loo qabto, maadaama taageero badan uu ku lahaa baarlamaanka dalkaasi. Marka guud ahaan markaan soo koobno, wadaadkan waa nin siyaasadda aada ugu dheereeyo, dhinac kale waa oday dhaqameeda dhinaca nabadda iyo waawaanta markaa ka shaqeynaya dalkaas lagu yaqaano, isla markaasna waa nin ay u yaqaaniin halgama dalka Ciraaq soo halgamay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi uu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. War kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda, balse markan ciyaaryahan eegne. Ciyaaryahanka laacibka khadka dhex uga dheeli jiray kooxda Chelsea, Ross Barkley, ayaa haatan la sheegay inuu isaga tegay kooxda Chelsea kadib markii ay labada waa isaga iyo kooxdaba ay ku heshiiyeen in kooxdaasi uu isaga tago, markana uu ku biiri karo kooxda uu ciyaaryahankaasi doonayo. Barkley oo 33 jeer usoo dheelay xulka wadanka Ingiriiska ayaana xulka dalkiisa u dheelin tan iyo 2019-kii, iyadoo taasina u muuqanaysa in ciyaaryahanka uu ka niyad jabay wakhtiga kubadda cagta uu garoonka ku dhex dheelo in wakhtigaasi uu aada u kooban yahay, taasna uu rajeynayo in haatan uu koox heli doono si ciyaarihiisa uu horumariyo. Dhanka kalena, ciyaaryahanka daafac uga dheeli jira kooxda Atletico Madrid, Renan Lodi, ayaa muddo sanada oo qandaraas amaaha wuxuu ugu wareegay kooxda Nottingham Forest, kaas oo noqonayaba ciyaaryahankii 18aad oo kooxdaasi ay la soo wareegto tan iyo markay dib ugu soo laabatay horyaalka Premier League. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu muddo dheer usoo dheelay kooxda Atletico Madrid, iyadoo uu usoo qaaday koobka La Ligaha waddanka Spain 2021-kii, Champions Leaguena uu muddo badan usoo ciyaaray. Dhan kalena, kooxda Manchester United ayaa iyana waxa ay heshiis la gaareen 80 milyan oo geniga sterlinka ku kacaya ciyaaryahanka weerarka uga dheela xulka wadanka Brazil iyo kooxda Ajax. Waa 80 milyan oo geniga sterlinka, weliba 5 milyan ayaa sii raaci doonta ciyaaryahanka markuu qandaraaska saxiixa kadib. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu tago halkaas si uu caafimaadka u maro, kadibna qandaraas 5 sanadooda ayuu kooxdaasi u saxiixi doonaa. Waa ciyaaryahankii labaad ee ugu qaalsanaa ee Man United ay lasoo wareegto dhowaanahan. Waa tahay, markana bal sheekadii kale ee xiisaha badnayd ee daqadaha barnaamijka inooga hartay aan kusoo khatinne. Laba duuli oo ka tirsan shirkadda Air France ayaa shaqadii laga joojiyey kadib markii ay ku dagaalameen meeshii ay diyaaradda ka hagayeen. Waxaa soo kala dhex galay oo arrintaasi badbaadiyey dadkii kale ee ka shaqaynayay diyaaradda. Faahfaahinta warka waxaa inoo hayaa Ciise Xaaji Cabdilciise. Sidee wax u dhaceen?
Aftax, wargeyska La Tribune loo yaqaano ee kasoo baxa dalka Switzerland ayaa waxa uu sheegaya in duuliyaha iyo kaaliyaha duuliyaha uu muran dhex maray wax yar kadib markii ay diyaaradda cagaha dhulka ka qaaday. Ka waran adigoo 20,000 oo fit hawada dhulka ka qaaday cagaha, dagaal wada dhex mara adiga ninka diyaaradda?
Wax badan way soo socotaa, weliba diyaaradda ilaa 40,000 bay gaari doontaa.
Haa, marka dagaal hadduu idan dhex maro welina meeshii loo socday la gaaray. Marka cabsi badan ay ku abuurtay rakaabkii diyaaradda saarnaa, Cabdifataax, waxayna ku qasabtay in kaaliyaasha kale ee shaqaalaha ay soo kala dhexgalaan oo arrintan ay qaboojiyaan, iyadoo mid ka mid ah duuliyaashii banaanka loo soo bixiyo, meel kale la fariisiyey si arrintan loo qaboojiyo. Marka warbixintan waxaa baaritaan ku sameeyey marka dowladda iyo sidoo kale badqabka hay-adaha duulimaadyada ee dalkaasi Faransiiska.
Maalmahan waxaa laga cabanaya dhinacan duuliyayaasha oo laleeyahay baryahan xiriirkoodii ma wanaagsano. Diyaarad baa arrintaas baa dhacda laleeyahay oo qaar baa hurdaa laleeyahay.
Aftax, qaar baa hurday oo diyaaradda kasoo kacda Khartuum oo u socotay Bole International Airport ee ku taalla dalka Etoobiya ayaa waxay qasabtay in duuliyaashii hurdaan, kadib markii ay duuliyaasha jihaynta qalabkeedii ay saareen, kadibna ay ku kaceen alamkii oo diyaaradii qayladooda ay ku kaceen, saasay ku dejiyeen.
Waa tahay, faahfaahintaas dheer waxaad ka eegi kartaa martiina internetka ee bbcsomali.com. Idaacaddiina inta ayaan kusoo gabagabeynayna iyo sidaas iyo nabadgelyo.